Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga naadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa tiimka filimka Parasakthi ee reer Tamil Nadu. Waxay ku dhawaaqeen 24 saac ka hor, saaxiibayaal, filimkiisa Parasakthi in taariikhda loo bedelay. Awal waxaa la daawo rabay 14-ka January ayaa marka hore qorshaha ah in la daawado. Thalapathy Vijay filimkiisa Jana Nayagan markuu 5 maalmood tiyaatarka saarnaada kadib ayaa la rabay Parasakthi in lagu tuuro, laakiin filimkan hadeertaan taariikhda waa loo bedelay, exchange ayaa ku dhaca, saaxiibayaal. 10-ka January ayaa loo saari doonaa. Thalapathy Vijay waxaa la dhahay, adiga filimada waa ka tegoosaa, annaga waxaa noogu goodisid maba haysatidba, filim remake ah aa soo wadataa, annagana filim sheekadiisa fresh ah aan wadanaa. Marka cagta cagta laysku saaraa ayaa layidhi. Thalapathy Vijay waxaa layidhi, hal maalin bisaa kuu ogolnahay oo tiyaatarka nooga soo hormar, wixii ku dambeeya, wixii ka dambeeya waxaa waaye magaalka anaga dhinacaan ugu jirnaa. Sidaa darteed marka Vijay waxaaba laga soo hoos baxaba tiimkiisa ama macnaha xaflad yaadhehna feestadii Pongal ee Tamil Nadu aaba laga soo hoos dhashaba. Waxaa la dhaaba Thalapathy Vijay waaye looma dhowaa karo. Markaan Sivakarthikeyan wuxuu yidhi, Thalapathy Vijay booskiisa anaa la wareegayo, saacadan laga bilaabana filimkayga clash-ooba diyaar u yahay oo filimka Jana Nayagan ayaan clash la galaa, ayuu yidhi ninka lagu magacaabo Sivakarthikeyan. Walleed gabadha directorka filimka halka ee Sonu Kora waa isku kalsoontaha, saaxiibayaal. Sidaa darteed hadda ugu dambeyn waay, waa warkii ugu dambeeyey, waa official waay, waa confirmation saxa aan hela waa, saaxiibayaal. Meel kaloo loo raacanayo ama meel kaloo la weydiinayo haba yaraa tahay malaha, waa rasmi. 10-ka January ayaa la daawanaa Parasakthi. Waa clash cadiim ah oo xalaal ah waay. Darr 2 iyo Darr 1 ayaa magaalka isku qaban doona, saaxiibayaal, markii ugu horeysay muddo kadib. Marka Vijay haddii filimkiisa uu noqdo habaa'an mubatan, Parasakthi ayaa lagu baashaali doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo filimka lagu magacaabayo Fauji. Tiimka filimkan iskale Mythri Movie Makers iyo directorka Hanu Raghavapudi waxay qorsheynayaan 10%-ka ka dhiman 50%-ka in ay dhammaystiraan duubista Prabhas la-aantiis. Filimkan hadda 40% oo keliya ayaa duuban, 10% ayaa lagu daraa. Marka kala bar markuu filimka la duubo, waxaa laleeyahay meel ayaa la dhigi doonaa oo waxaa la sugi doonaa Prabhas markii uu kasoo farxasho filimka lagu magacaabayo Spirit oo Sandeep Reddy Vanga hogaamiyaha uu ka yahay. Maxaa yeelay Vanga modelka ama qaabka oo u dhigay ninka lagu magacaabayo Prabhas waa Spirit oo keliya. Qaabka kale ee Fauji oo ku sameynayana waa qaabka sida filimka Raja Saab oo kale caata ah ayuu ku jiraa. Marka xoogaay markii la joogo dhankaas iyo Spirit, Sandeep Reddy Vanga markii la joogana caatana ma aha, xoog weynana maaha, waa dhexdhexaad, waa askari. Marka sidaa darteed foomkan hadda Prabhas uu ku jiro waa foomka Spirit. Marka Spirit ayaa waxaa la sugaa ilaa iyo 8 bilood ilaa iyo 6 bilood in uu si training ah inuu u duubo muuqaalada Spirit, kadibna wuxuu imaan doonaa setka filimka Fauji. Adigu waxaa waaye 8 bilood kadib waaye, haddaanan jadwalka haddaanan wax laga bedelin, 8 bilood kadib ayuu Fauji imaan doonaa. Laakiin ogaada, laakiin waxaad ogaatiin Fauji iyo Spirit waxaa tiyaatarada kusoo hormari doono filimka lagu magacaabayo Spirit ayaa tiyaatarada kusoo hormari doona. Maxaa yeele dheh 2027-da Sankranti ayay u badan tahay in la daawado. Faujina qorshaha wuxuu ahay Agoosto in la daawado isla sanadkan gudihiisa, laakiin 8 bilood ayaa duubistiisa dib u dhacday. Taasna waxay keentay marka filimka Spirit, filimka Fauji inuu dib dhac ku imaado. Hadda marka tiimka filimkan waxaa laleeyahay 50% ayay gabagabeynayaan. 50%-kaas ay duubeen ayay aalada VFX-ka iyo AI iyo CG wixii lagu sameyn lahay ayay ku sameynayaan. Kadib marka isku tootoosiyaan oo Prabhasna oo kasoo falxashay Spirit ayaa markaas laisku imaan doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Karan Johar filimkiisa Lag Ja Gale oo Lakshya iyo Janhvi Kapoor ay isla wadaan. Waxaa loo qorsheeyey, tiimka filimkan iskale waxay u qorsheeyeen muddo 3 bilood ah filimkan in lagu soo gabagabeeyey, saaxiibayaal. Director Raj Mehta weliba wuxuu leeyahay 3 bilood maahane, 2 bilood iyo bar oo keliya ayaan diyaar u ahay in aan kusoo gabagabeeyo, laakiin haddii 3 bilood lay dhaha waaba ay ugu filantaha maahana, way iga badan tahay, ayuu yidhi. Filimkan waa iska Tiger Shroff oo door negative qaadanayo, Lakshya iyo Janhvi Kapoor oo laba lamaano ah ayuu cadow ku yahay Tiger Shroff. Marka waxaa waaye filimkan waa filim jacayl, dagaal, isla weyni, kibir iyo heeso fantastic ah inay soo geli doonaan ayaa laga yaabaa. Maxaa yeele waa Filim drama waay, saaxiibayaal, oo aan inaba aan caadi ahayn oo weliba action hero ah. Marka Lakshya iyo waxaa layska horkeenaa ninka lagu magacaabo Tiger Shroff, gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoorna waa dhextaal. Waxawaaye ninkii xoog leh aa reerka u haraya waa. Marka Raj Mehta wuxuu leeyahay 3 bilood waabay ugu badantaa, hadda duubista waa ay socotaa. Tiger Shroffna goordhow ayuu sadka imaan doonaa ayaa laleeyahay. Mumbai qeybo ka mid ah ayaa u kala xiran filimka Lag Jaa Gale iyo Lakshya iyo Janhvi Kapoorna si wadajir ah ayay u duubayaan ayaa laleeyahay jadwalada xasaasiga ah. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah oo aan idinla soo wadaagi karo, saaxiibayaal, ninkii Ravi Teja ahay. Ravi Teja, soo saarayaasha filimada sameeya ama shabakadaha filimada sameeya waxay dhahaanba Ravi Teja nin xun waaye, sheekooyin fiican ma doorto, lacagtiisa mushaarka oo iska sugtaa oo iska qaataa, filimka inuu guuldareysaa inuu guuleysanayo walaac kuma haayo. Marka lacagihiisa oo iska qaataa 20kiisa crore, culeys cidoo ku haya malaha aa la dhahay. Haddaba wax la dhaho qolyaha filimada soo saara oo aflagaadey jiray Ravi Teja, maanta isla afkii ay ku aflagaadey jireen ayay maantana ku ammaanayaan, saaxiibayaal. Arrinkaas yaa suubi karo? Waa Ravi Teja oo keliya. 6 ilaa iyo 7 filim oo xiriira oo ninka odagaa Ravi Teja oo filmo baaba ah oo keena, saaxiibayaal. Laakiin haddeertan filimkan Brata, filimka la dhahay, saaxiibayaal, BMW loo soo gaabiyo, waxaa la dhahay hal senti, hal rubi xataa kama uusan qaadan filimkan qolyaha soo saaraha ka ah filimkan. Weliba dad kale ma aysan sheegin, soo saarayaasha filimka ayaa sheegeen. Waxay dhaheen Ravi Teja wax aan ku eedeyno iyo wax aan la mid dhigno iyo wax aan ku mithaalno ayaanba aqoon la-nahay, ayay dhaheen. Waxay dhaheen filimkan markii la sameynayo Ravi Teja wuxuu dhahaa wax lacag ah idinkama rabo, laakiin hal shuruudaan rabaa. Shuruudda aan rabo waxa ay tuu yidhi Sankranti in filimkan la saaro. Shuruuddaas aan wataa, lacagna inkama qaadanayo. Filimka markuu tiyaatarka ka gadmo, guulo lixaad la oo gaaro, markaas wuxuu la yimaado ayaan kala qaybsanaynaa uu yidhi, laakiin haddeertaan wax lacag ah in ku xiri maayo. Anigu hal shuruudaan wataa, lacag ma rabo, filimkan Sankranti oo keliya hala ii saara ayuu yidhi. War waxaan ku dhahay sacab maahane wax kale oo kala socda baraha bulshada haba yara tahay. Ravi Teja ayaa aada loogu mahad celinaa, maxaa yeele dheh asagoo la ogyahay in filimadiisii ugu dambeeyey daadka ay qaadayeen ayuu haddana atoorayaasha markii xaaladda ay ku xumaata lacagta kala bar ayay qaataan, kala barna waxay ku xiraan filimka tiyaatarka markii la saaro. Laakiin Ravi Teja wuxuuba taagayan wax lacag ah ma rabo. Horta maxaaba lay eedeynaa yidhi, lacag dhanba inkama rabaa, filimka waa idiin sameynaa, tiyaatarka saara, waqtigaasna hala ii saaro. Haddii uu guuleystana waa kaasaa lacagteeda waa leeyahay, haddii uu guuleysa waaye, hadduu guuleysa waayana koobkayga shaaxa cabaa horaa u socdaa ayuu ku leeyahay. Marka ninka odaygaa warkiisa waa cadyahay. Marka sidaa darteed marka Ravi Teja ammaan maahane wax lacaayaba maanta ammaan le la joogaa. Afkaa shala ku ammaantay, afkaa shala ku caydaa maanta lagu ammaanoyaa. Xaaladaas ayuu maroyaa Ravi Teja, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah gabadha lagu magacaabo Alia Bhatt ayaa aada loogu maadeysanaa, saaxiibayaal. Hadda ka hor waxaa jiray fanka marka ay soo gelaysay filimkii ugu horreeyay waxay rabtay inay la suubiso ninka lagu magacaabo Sanjay Leela Bhansali. Macnaha filimka ayada ugu horreeyay ma ahane ee filimkii ugu horreeyay oo Sanjay Leela Bhansali ee la sameyso ayuu ahaa. Magaciisa filimkana wuxuu ahaa Insha Allah. Ilaa haddana weli lama sameynin, meel ayaa layska dhigay. Haddaba Alia Sanjay Leela Bhansali ayaa u imaaday filimka, sheekada uga sheekeeyey, waa ay aqbashay. Laakiin markaas aad ayay u yareed gabadhan, sida hadda ay u weyn tahay oo qaliinka ay iskugu samaysay wejiga iyo sanka iyo iska bedeshay ma ahayn, gabar yaroo markaas soo baxayso san ballaaranay ahayd. Sidaa darteed marka Alia, ninka lagu magacaabo Alia Bhatt markay aqbashay way farxday, laakiin maalmo kadib ayuu haddana soo waxa wuxuu yidhi filimkii waa la hakiyey, iska faallaha la iska geliyay, saas la soco, laakiin anigaa kusoo wargeli doono. Wuxuu dhahay marka gabadhan markii saas la dhahay waxaa dhacday in ay murugootay oo dadkii guriga joogay ay ku xanaaqday, ay dhahday min fadlan gurigan maalmaha la ii baneeyo. Dadkii guriga deganaayo oo reerkeeda waxayba taagan taha layidhi ayaanba ha la ii baneeyba guriganba, anaa ku feestay ahaa, macnaa ciil dartiisa ahaayaba, anima film inta la iisoo bandhiga layga bixi karaa camal. Kadib arrintaas ayadaa sheegta, marka howshaas ayadaa marka hore sheegta oo waxay dhahday anigu aadaa u niyad jabay ayay dhahday, waan xanaaqay, dadka guriga jooga waan ku xanaaqay, waa kala raacdeeyay ayay dhahday. Sidaa darteed maalin maalmaha ka mid a haddana waxaa isoo wacay directorka Sanjay ayaa isoo wacay. Wuxuu yidhi filimkii Katawaabi Kakawati Katawaabi filimka la dhahay, magac waa iska dhib badan yahay, oo gabadha jirkeeda ka ganacsatay ay ku matalaysay Ajay Devgan oo muuqaalka kooban ku lahay, filimkaas ayuu usoo bandhigay. Kadib waxay dhahday aniga niyadeeda ayaa soo laabatay, markaas ayaa uurkeyga ii degay dhahday. Hadalkaas marka waa xanaaqday bis oo keliya, waa xanaaqa bisay dhahda moota, waa niyadjab, waa xanaaqa ayada ma dhihino. Laakiin Sanjay ayaa mar kale la wareystay directorka, wuxuu dhahay Alia Bhatt wuxuu yidhi wax ka cuqdad badan, ka ooyin badan, Ka xanaaq badan ma lahu yidhi. Wax intaad u ballan qaadid haddaa u diidid, waa kuu dhammaatay. Haddaa u diidaysid xataa almiina ka fogow yidhi. Waxaa dhacdo yidhi hadda kahor filimka insha Allah markaan usoo bandhigayo waa ay aqbashay. Maalmo kadib waxaan ku idhi filimkii waa la hakiyey. Intaas waa uu ka saxa, waa la hakiyey markii aan dhahay. Kadibna taleefonka maba aysa igu damin oo dhahay. Taleefonka ayadoo gacanta ku hayso ayay ooyin jabsatay, wabaa kulaha caadiya u baroorato yidhi. Wallahi gabdhaha aniga aan dhalay ayaaba igu soo dhacay dhahday markay ooynayaan markii wax loo diido. Marka waxay dhahday, wuxuu dhahay marka aaliyaa baad waxa iskugu diidin, haddaa u diidaysidna ka dheero uu yidhi, ha iska oyda keligeeda. Wuxuu yidhi gabar ooyeysa waayuu yidhi markii wax loo diido. Marka baraha bulshada aada loogu jafaa. Marka Sanjay waxaa la commentiga marka waxaa lagu soo qoraa, waxaa laleeyahay aaliyaa say u oyday, sidii gabadhaadoo kale ma u oyday ayaa laleeyahay. Waa lagu dhib cabasanoyaa aaliyada, ayadaa magaalka haysata hadeertaan. Commentiga ayaa aada loogu jafaa, training ayay ka tahay. Ugu dambeyntii ninkii Akshay Kumar ahay muuqaalkan uu soo bandhigay, saaxiibayaal, filimka Haywaan Priyadarshan uu director uu ka yahay, muuqaalkaasaa laga soo bandhigay. Innaba caadi maaha, saaxiibayaal. Waa Ranveer Singh filimkiisa Dhurandhar oo meesha taagan. Hadalheyta si aan inaba aan caadi ahayn ayuu u qaata, saaxiibayaal. Muuqaalada noocaana Akshay Kumar hadduu qamarji ku jilaayo boobu kusoo baxaba qamarjinimadiisa. Weliba filimada actionka inuu ku jila ayaa fiican, maxaa yeele dheh modelka xumo ciyaalsiiyaha fooda dheerna dadka waa ka badbatay moogtaa iyo shactarade. Waxaa la rabaa modelka inaad bedeshid qaabka, micnaa qaab dhismeedka muuqaalka iyo shagliga inaad bedeshid, qaab kaloo ruuxaan ruuxaan qamarji ah inaad la timaadid adi. Marka directoradan Koonfur Hindi walle wax way haayaan, characterka dhanaa nooc kale laga dhiga. Hadda Akshay Kumar filimkan oo asagii Saif Cali Khan isla wado, Akshay ayaa laadarka ah, Priyadarshan ayaa directorke. Waa filimkii Atom Bomb maa la dhahay oo Mohanlal 2016-dii oo sameeyey oo camoolaha ahaay oo laadarka uu ku jiray awoodda badnaay oo gabadha lagula xifaaltamay, gabadha la dilaayo oo ka badbaadinayo ayuu ku matalay Akshay Kumar. Akshay Kumar marka door laadara waa Saif Cali Khan oo indhoola ayaa filimkan atoora ka eh. Sidaa darteed jadwalka filimka waa lasoo gabagabeeyey. Akshay Kumar marka ayaa muuqaalkan baraha bulshada lasoo geliyey oo waxaa la dhahay waaba muuqaalka koowaad ama aragtida koowaad ee Akshay Kumar filimka Haywaan, saaxiibayaal. Marka hadalhayntiina kasoo dhiibtay team Akshay Kumar, kasoo dhiibta hadalhaynta ninka odayga ah saasaa laga soo dhigay. Ani modelkaanaaba igu soconaa muuqaalkan Akshay Kumar, ani waa iga gadan yahay, ani waa iga gadan yahay muuqaalkan. Adinka asxaabay, adinkana bal kolley ila soo wadaaga wixii fikradiina Akshay Kumar, asxaabay. Marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.